Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga dalka Bakistan ayaa guulo hordhaco aad u ballaadhan gaadhay, gebi ahaana dhagaha ku dhuftay ama taariikh lama ilaa waana u dhigay ciidamada dalka Indiya. Bakistan ayaa laba weerar ay ku qaaday gudaha dalka Indiya burbur aad u ballaadhan u geysatay guutooyin ciidanka dalka Indiya, iyadoo laba saldhig oo military oo Indiya ay leedahay gebi ahaanba cagta la mariyey. Ciidamada cirka ee dalka Bakistan ay duqeymo ay fuliyeen ay dukodaakim ay ka dhigeen gebi ahaanba wixii qalab yaalay iyo ciidamada halkaa ku sugnaa dhammaan jaaniyo cidhi meel ay dhigeen aan war loo haynin, hubkii lagu garaacayna ay dhulka la jareen. Sidoo kale diyaaradaha laga soo riday dowladda Indiya ayaa hadda maraya lix diyaaradood, iyadoo dhammaan diyaaradahaasi qalabka casriga iyo gantaalada ayna inta badan uuna qaban karin raadaarka ee dalka Bakistan ay weeraro ka geysteen gudaha dalkaasi. Lixda diyaaradood ayaa dhammaantood gudaha dalka Indiya dhulka lagu soo dhigay, iyagoo qaybo ka mid ahana hawada lagu burburiyey. Indiya ayaa gebi ahaanba yaabtay oo dhagaha qabsatay waxaa ka raacay weerarkii gardarradaha ay ku qaaday gudaha dalka Bakistan saacaddan ka shallaytoonaysa, ayadoo durba Indiya ay qayladhaan dirsatay dowladaha awoodda leh ee saaxiibadeedaha ay durba qayladhaan u dirsatay. Indiyana ay isu aragtay inay gebi ahaanba weerarkii ay ku qaaday gudaha dalka Bakistan inuu ahaa mid ay ku degdegtay, weerarkana gebi ahaanba uu fashilmay. Indiya ayaad sidaad ogeydeenba saddex weerar ka fulisay gudaha dalka Bakistan, iyadoo tiro dad ah oo aad u yar ay ku dhinteen, laakiin jawaabtii ka dhalatay ee Bakistan ay bixisay ayaa mid noqotay indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay, laguna ogaaday Bakistan awoodda ay leedahay inay hal maalin ama saacad gudaheeda ay Indiya dhammaan ay digiya dambas ka dhigi karto, ama Indiyaba ay noqon karto saxaro una bini aadmi ku noolayn. Indiya oo ahaa dalalka caalamka ugu tirada badan dhanka populationka ama dadka ugu tirada badan ee dalalka kasoo galaysa ugu tirada badan ayaa hadda wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Afhayeenka militariga dalka Bakistan Axmed Shariif ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan gebi ahaanba cinqaabta la marinayo Indida sida gardarradaha weerarka ugu soo qaaday gudaha dalka Bakistan, iyadoo gobolka Kashmiir ay ka dhaceen mar kale duqeymo culuso. Sidoo kale Kashmiir waxaa ku soo dhacday diyaarada Indiya soo kicisay ayaa si iskeeda iskaga burburtay, iyada iyo guutooyinkii ciidanka aya saaraa ee lagu waday inay shaqadooda qabsadaan. Indiya ayaana la garanayna jawaabta ay bixin doonto, maadaama tallaabadii horena ay fashilantay, Bakistaanna tallaabadii ay qaaday ay guulo ku gaadhay, kuwo in badan ku taamaya inay Bakistan la dagaalamaan ay mar kale candhuuftooda ay dib u liqeen. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya waxaa looga diyaar garoobayaa dagaal culus oo lala gala dowladda Eritrea iyo xogaga isbahaysiga ay kow ka yihiin xogaga TPLF. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan dagaal ay la galaan wuxuu ugu magac daray cadow soo duulay oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo calooshood u shaqaystayaal garab siinaya cadowgaasi oo ku waday xogaga TPLF, xogaga Amxaarada, OLA iyo kuwo kale uuna magac dhabin oo uu sheegay inay gudaha dalka ay ku sugan yihiin. Etoobiya ayaa diyaarinaysa dagaal aan la garanaynin gebi ahaanba natiijada ka dhalan doonta, iyadoo militariga dalka Etoobiya meel kasta ou joogo uu wada abaabul aad u ballaadhan oo ka dhan aha dalka Eritrea. Maalinimadii shalay ayaad ogeydeen inay soo qalinjabiyeen ciidamo aad u tiro badan oo ku qalinjabiyey xeryo kala duwan oo militariga dalka Etoobiya uu ku leeyahay gudaha dalkaasi. Goobaha ay qalinjabintu ka dhacday ama khudbadaha dhaadheer laga jeediyey ee hadallada xanafta leh lagaga hadlay ee Eritrea iyo Tigray.
Iyo dowlado badan oo dariskaha fariinta loogu diray waxaa ka mid ahayd xerada Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga. Taliye Axmed ama Jenaraal Axmed oo ahaa nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ahna taliyaha bariga Itoobiya, ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: calooshoodu shaqaystayaasha, kuwa dariska, kuwa argagixisada, dhammaantood sida loo ciqaabo ayaa naqaanaa, waxaana diyaar u nahay inaan ka qaadno tallaabo ayna mahdin doonin. Oo uu sheegay inay Itoobiya diyaargarow ciidan ay ku jirto, dalka lagu xoreynayo, danihiisa gaarka ahna lagu fulinayo, waana midda la saadaalinayo inuu dagaal ka qarxo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray oo waayadii ugu dambaysaba nabdoona ahaana gobol ka soo kabanayay colaadii 2da sane ee buuxda u dhexaysay dowladda Itoobiya xogaga Tigray. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa weli wada abaabulka iyo dhoolatuska ciidan ee aadka u ballaaran ee ku doonayaan inay dowladda Itoobiya fariin ugu diraan. Tigray ayaa la aaminsanaa ciidankoodii 2da sano dagaalamay inuu gebi ahaanba halkaasi ku baxay, Tigrayguna ayna hadda cudud ciidan haysanin oon ka ahayn dhanka afka iyo xooga geeryar oo dhanka difaaca. Laakiin Tigray waxay muujiyeen awooddooda ciidan inay tahay mid aad u sarraysa, gebi ahaana kuwii hore kuwo la mid aha inay haysato. TPLF ayaa labadii sana ay dowladda la dagaalamaysay ciidankooda lagu qiyaasaya ama ciidankii ay dagaal geliyeen 250,000 oo askari, laakiin hadda waxaa la qiyaasayaa maadaamay da'yartay Tigraygu waxbarasho la'aan ku dhacday, gebi ahaanna meel ay ka tallaabaan waa inay ku qasbanaadeen ciidamada inay galaan deegaankoodana ay difaacdaan. Tiraduna waxaa la leeyahay intii hore aad iyo aad ayay uga tiro badan tahay, oo waa midda Tigrayga gebi ahaanba hadda ku qasbaysa inay dagaal galaan oo isdoorbideen inay difaacna haystaan, dalkana ay mar kale ay dib ugu qabsan karaan ee cududan ciidan ay ku tababareen gudaha deegaankooda, ayagoo garabna ka helaya dowladda Eritrea oo u ballan qaaday inay Tigrayga garab weyn ka siinayso, maadaama Tigray uu ka khatar badan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadda xukunka ku fadhiya ee dalkaasi Itoobiya, waana ninka hadda sida weyn ee u wada qorshahan ee dagaalka ee maaragtay lagu qaadayo Eritrea, ama ninkan ku doodaya inay dekada Casab ama Musawac iyo guud ahaanba dalka Eritrea uu si sharci daraa uga go'ay dalweynihii Itoobiya, waana midda Eritrea jiif iyo joogba u diiday. Qorshe dagaal oo isbahaysi ayaana dhankaasi ee ka soo socda, ayadana si weyn ayaa isha loogu hayaa dhadhaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Hadday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagno, weli waxaa buuxaa xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana isbeddel weyn ayay dadku dhegta u taagayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo activitiyaasha iyo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin isbeddelkii ugu weynaa ayaa ka socda deegaanka. Mustafa Cagjar oo lumin doona kursigiisa ugu sarreysa ama kursiga ugu sarreeya madaxweynenimada, si weynna Addis Ababa looga karkarinayo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa dareemaya caburintii abid ugu cuslayd oo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay kula kacayaan. Maqaayadaha iyo gebi ahaanba guryaha ayaa si sharci darraha lagu gelaya oo lagu baadhaya oo dadka su'aalo lagu weydiinaya, iyadoo sidoo kale lasoo ogaaday xogta ah Aarba Sheekh Aar bannaan degay, Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir iyo GTN wariyihii iska lahaa dhammaan inay u xidhan yihiin amar madaxweyne, oyna u xidhnayn boolis howlgal waday iyo taliyo degmo, inayna midna u xidhnayne ay u xidhan yihiin amar madaxweyne, ilaa uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu qalinka ku dugana oo asagu uu amarka bixiyana ayna soo baxaynin cid intay soo kaxayso maxkamad keeni karta, cid intay iska sii dayso magaalada kusii xadayn karta ayna jirin. Cid kasta oo amar madaxweyne lagu xidhana xabsigeedu uu muddo dheera uu qaato, loona baahan yahay in madaxweynaha lala fadhiisto. Sababtoo tahay madaxweynaha ayaa safar galay, madaxweynaha ayaa Addis Ababa iyo meelo badan oo kale isu maray, haddana safarro kale u socda oo ilaa Kenya. Markuu Cagjar soo nasta salka soo dhigo unbuuna sii dayn karaa. Hadduu Cagjar sidaa ku tago oo gebi ahaanba xukunkii deegaanka Soomaalida uu sidaa ku banneeyana, raggaasi isbeddel dambe oo yimaado unbaa fasixi kara, waana waxyaabaha ay dadku sida weyn ay isu weydiinayaan. Gebi ahaanba deegaankii oo mar kale gacan adag dib ugu noqonaya iyo cabsida soo wajahday ururada mucaaradka oo ololihii hore ay wadeen si weyn u gaabiyey ama si weyn hoos iskugu dhigay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Ee Soomaalida. Sidoo kale khiyaaray, maamulka Puntland ayaa sheegay inay dagaalka lagula jiro xogaga IS ama xogaga ka dagaalamaya buuraleyda ay ciidamo kale kusoo kordheen oo dagaalkaasi qayb ka qaadanaya. Diyaarada ayaa la arkayay jawi degan ku soconaya ama jawi hoose. Puntland ayaad moodaa inay dowladda Soomaaliya ay ka maarantay ama gebi ahaanba caalamka ay si toosa ula xidhiidhay ama awoodeeda siyaasadeed ay isticmaalayso. Imaaraadka ayaa si weyn arrinta garab uga geysanaya baa laleeyahay. Sidoo kale xog baa waxay leedahay ciidamo Colombiana oo ay keentay diyaarad Ethiopian Airways la dhaho ay keentay garoonka Boosaaso ayaa qudhigoodu dagaalka qayb ka ah. Puntland baana codsatay baa laleeyahay, Imaaraadka ayaana keenay. Waa dalba ayow yaa ku leh? Waa Xasan Sheekh oo gebi ahaanba dal kala tegay, dal kala tashaday, xooga caloosha u shaqaystayaal intuu ku xaraystay Muqdisho eena doorasho qof iyo cod ah ila raadiya. Dalkiina waa kala tegay, wax gacan ugu jirtana ma leh. Waana waxyaabaha dadka Soomaaliya ay sida weyn isu weydiinayaan. War Xasan cid qabsata male miya? La tashi male, la taliyo maleh. Gebi ahaanba xaalka Soomaaliya oo aada u liit. Shirka maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay oo keliya ay tahay seen doorasho qof iyo coda ku qaban karaa, sideen kusoo laaban karaa, bal ila taliya. Laakiin dal see loo dhisaa, see loo horumariyaa, see waxbarasho, see midnimo? War xaalkeenu waa seen argagixisiiska ma jirto, waa seen kusoo laabtaa, seen doorasho qof iyo coda ku qaban karaa. Ilaahay umuurahasan, ilaahu madhargaha naga qabo. Xasan Sheekh Maxamuud oy taladiisii sidaa u noqotay. Laakiin waxaa kasii daran Xasan waxaa ka mid ah kuwa dhagaysanaya, kuwa hareeraha ka fadhiya, Xamse kow uu ka yahay ee ninkan. War dalkan dagaal buu ku jiraa, war dalkan argagixisa haysata, war dowladihii way kala tageen, war say dadka ku midaynaa? Ma jirto. Igala taliya, see doorasho qof codada lagu qaban karaa, see kursigan aan madaxweyne ugu sii ahaan karaa? Xasan intaasoo keliya ah ayuu akhyaara ka fikirayaa. Waana waxa ay dadka Soomaaliyeed ay saacadan ama kaaga iyo indhasaraxaadka ay ugu noqotay ayna la yaaban yihiin ee waayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqan shirka, waxayna Puntland iyo Jubbaland wacad ku mareen in uuna cagta Xasan soo saaraynin dhul ay Jubbaland iyo Puntland leeyihiin, doorashana ay qabsan doonaan, 2026-na ay madaxweyne Soomaaliya dooran doonaan, Puntlandna lagu dooran doono, madaxtooyaduna ay Garowa noqon doonto. Hadday xabad gaadhana inay sanka la iska gelin doono, Xasanna maandhaydkiisu dhici doono, duniduna ay Soomaaliya cunaqabatayn dib ugu soo rogi doonto Xasan owgii, maadaama Xasan xaqii iyo baadilkii uu kala garan waayo, maadaama wadaniyadii iyo shaksinimadii uu kala garan waayo, maadaama midnimadii iyo keligii noolaada uu kala garan waayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkii sane ugu dambeeyey ku jira mudaxileedkiisa, halkii sane ugu dambeeyey uu mudaxileedkiisa uu ku jiro, oo saacadan jahawareer iyo qayladhaan badan iyo gebi ahaanba wax aan la fahmi karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ee la fadhiya. Barnaamijka shargale meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamij kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.